Iyo isla markaasi ay hawsha iyo xilka iyo mas-uuliyadda ay hayaan ay ugu gacan helaan. Ee maaha in la camal tiray ama la iiday, la liiday oo la yidhi guriga ha fadhiistaan. Wax alla waxay adduunye iyo dunyo haystaan ilaalinteeda iyo kobcinteeda iyo hagaajinteeda iyo wixii xumaynaya markaas in diintooda iyo adduunyadaba laga ilaaliyo, mas-uuliyadda iyo xilka saaran weeye. Waxa weeye qof walba abuurkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay uu ku abuuray hawshaa iyo shaqadaa loo xil saaray siduu u qaban lahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Fariinteenna ama dardaarankeenna maanta ee nabigeenu Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa u jeediyey waxaa weeye xowla almas-uuliya, waa xilka iyo qof walba intii saaran inuu ka soo baxo. Xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bni Cumar laga warinaya, Allaha ka raalli ahaadee, wuxuu Rasuul llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin baa nebigu sala allahu calayh wasalam jire ayaa tihiin, qof wax la raaciyey oo wax jire ayaa tihiin. Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiinna waxaad tihiin ku la weydiinayo oo laga xisaabinayo waxaa la raaciyey. Alamiiru raacin waalrajulu raacin calaa ahli beyti, waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi, fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam marka koowaad wuu camimay oo si guud ahaaneed buu u sheego, wuxu uhi: dhammaantiin raaci iyo jire ayaa tihiin. Raaci waynu naqaanaa, waa qofka masalan xoolaha oo kale la raaciyo ee waxa weeye meesha daaqa la geynaya, ee bahalaha ka ilaalinaya, ee inay kala lumaan ka ilaalinaya, ee soo hoynaya, soo xero gelinaya, raaci kaas ayaa la yidhaahdaa. Markaa qof walowba ama dhammaantiin raacigaas iyo jirahaasaa tihiin, dhammaantiinna waa laydin weydiin doonaa. Qof kasta wixii la raaciyey waa la weydiin doonaa, waa lagala xisaabtami doonaa. Marka hore sidaa caamka ah ayaa nebigu sala allahu calay wasalam u hadlay, haddana markii dambe ayuu tafsiiliyuu sii daadejiyo, wuxuu uhi qofka amiirka ama qofka imaamka ee waxa weeye mas-uulka ah ee ummaddaa u sarreeya ee ay markaa taladooda ay u dhiibteen, waxa weeye raacin weeye, waa jira weeye. Ummadda intaa leeg ee uu mas-uulka ka yahay ayaa la raaciyey, diintoodiiyo adduunyadoodaba isaga ayaa ka mas-uula. Waxaa la yidhaahdaa, waxaana mas-uuliyaddaasi ay ka kooban tahay laba qodob, ama waxa yacni islaamka dhexdiisa madaxda loo samaystaa waa laba qodobuun: waa xifdu diini wa siyaasatu dunyaa biha, waa ummadda diinteeda in loo ilaaliyo, isla markaa adduunyadoodana lagu maamulo. Waa in diinta la ilaaliyo, adduunyadiina diinta lagu maamulo. Labadaa qodob ayuunbay markaa soo hoosgelaysaa mas-uuliyadda markaa qofka ugu sarreeya ummadda saarani. Waxa weeye ummadda diinteeda inuu u ilaaliyo, oo waxa weeye waxbarashadeeda u ilaaliyo, oo ku dhaqankeeda u ilaaliyo, oo waxa weeye jamaca iyo jumcooyinka ogitaankeeda, waxa weeye xajka, waxa weeye waxbarashadii, waxa weeye jihaadkii, waxa weeye wax alliyaaliyo wixii markaa diin la xidhiidhay, waxa weeye waa inuu u ilaaliyaa. Adduunyadoodana markaas waa inuu ilaaliyaayo, waxa weeye adduunyadoodana wax alla waxay adduunye iyo dunyo haystaan Ilaalinteeda iyo kobcinteeda iyo hagaajinteeda iyo wixii xumaynaya markaas in diintooda iyo adduunyadaba laga ilaaliyo, mas-uuliyadda iyo xilka saaran weeye. Inuu cadaaladda markaas waxa weeye dhexdooda ogo, oo waxa weeye dadka markaa xuquuqdooda la gaadhsiiyo, oo dadka waxa weeye mufsidiinta iyo xumafalayaasha ama waxbiinaya waxa weeye in gacanta laga qabto, waa mas-uuliyad iyo xil saaran. Markaa qofka imaamka ahi raaciya mas-uul buu ka yahay ummaddaasoo dhan diintooda iyo adduunyadooda. Dadkii mas-uuliyadda iyo xilkaa qabtay ee waxa weeye sida ay tahay markaa u fahamsanaana, dee Cumar bin Khadaab baa ka mid ahaayo, iska daa wax kale eh, wuxuu lahaa haddii ay daabadi ku turunturooto waddada Ciraaq, Ilaahay waa i weydiinayaa, wuxuu odhanayaa: maxaad waddada ugu hagaajin weyday, Cumarow? Markaa kaasi waa mas-uuliyaddiisu waa weyn tahay, waana halka ummaddu ay ka hagaagta ama ay ka xumaato. Waayo ummadda qof baa hagaajiya, qofka u madaxdaabaa hagaajiya. Ummadduna waxa la yidhi calaa diini muluukihaa unbay ku socotaa. Haddii markaa dee sidaa diinta u ilaaliyo, uu adduunyada u ilaaliyo, tub wanaagsan iyo waddo wanaagsan u jeexana, taasunbay ku soconaysaa. Haddii uu weecdana, ummadduna saasunbay u weecanaysaa. Waynu aragnay dalal iyo ummado fara badan oo qof madaxi uu fasahaadiyey. Waynu arkaynaa ummado fara badan oo adduunka waxa weeye guula ka gaadhay oo ay sabab u tahay qofka ay doorteen ee madaxdaahi ay uu hagaajiyey. Waana tusaalayaal baynu insha Allahu tacaala ka soo qaadan doonaa. Markuu taa ka yimi Nebigu sala allah alay slm wuxuu ku xigsiiyey: waarajulu raacin calaa ahli beytihi. Ninkuna wuxuu raaci iyo jire ka yahay ahlu beytkiisa, waana la weydiin doonaa mas-uuliyadda iyo xilka. Isagaa qoyskiisa ka mas-uula, isagaa hogaamiye ka, isagaa diintooda iyo dhaqankooda iyo waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, wax walba isaga ayaa laga rabaa oy mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa tahay. Ma aha un cuntadooda iyo sharaabkooda, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo waxbarashadooda iyo waxoodaasoo dhan waxa weeye isaga ayaa ka mas-uula oo la weydiinayaana maalinta qiyaamaha isagaa la raaciyey, isagaana la weydiinayaa. Waxaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam kaa uu ka soo daadejiyey: walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi. Haweenaydana waxaa la raaciyey ninkeeda gurigiisa iyo carruurtiisa, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Ayadana hawshii guriga iyo qoyska ayaa loo xil saaray. Marka hawshaa iyo guriga loo xil saaray, raggiina arrimaha dibadda loo xil saaray, waxa weeye qof walba abuurkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay uu ku abuuray hawshaa iyo shaqadaa loo xil saaray siduu u qaban lahaa iyo mu'ahalaadkii iyo wixii inuu u qalmo ka dhigayey ee uu ku qabanayey. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa ma jirto khaliya ama unug waxa weeye jidhka ragga iyo dumarka ka mida oo isku magaci haddana kala wadiifo iyo shaqo ayay qabanayaan, oo isku shaqo iyo wadiifo maaha. Saa daraaddeed baa dee ruuxii dumar ahayd, maadaamay iyadu tii dhalaysay ay tahay, maadaamaysay tii jaqsiinaysay ay tahay, maadaama oy tii markaa waxa weeye iyadu haynaysay, kobcinaysay, korinaysay, macallinkii koowaad ay tahay, ayaa iyada waxaa laga dhaafay waxa weeye dee hawshii dibadda iyo shaqadii iyo jihaadkii iyo jamacii iyo wixii dibad la xidhiidhay oo dhan ayaa iyada laga dhaafo, ninkii la saaray, oo hawshaa guriga ayaa loo xil saaray. Marka hawshaa loo xil saaray dumarkii miyaa la camal tiray mise shaqadii ugu wanaagsanayd bay inoo hayaan? Innaga waxa weeye shaqada ugu wanaagsan bay dumarku inoo hayaan. Warshadii ay wax ka soo baxayeen weeye, tii soo ababinaysay weeye, tii iyadu wax soo baraysay weeye, tii iyadu wax soo saaraysay weeye. Shaqadii ugu muhiimsanayd ee ugu cuslayd bay dumarku inoo hayaan, laakiin lama camal tirin oo guri lama fadhiisinin. Inay gurigooda markaa ku ekaadaanna waa naxariis iyo tudhid Ilaahay uu uga tudhay ayaga hawshan dibadda iyo isla markaasi ay hawsha iyo xilka iyo mas-uuliyadda ay hayaan ay ugu gacan helaan. Ee maaha in la camal tiray ama la iiday, la liiday oo la yidhi guriga ha fadhiistaan.
Halkan ninkiina shaqadii laga doonayo, yacni rafaadkii iyo orodkii iyo kalahaadii iyo shaqadii laga doonayo. Markaynu siaan leenahay, dee waaqiceenna ma dafirayno, rag badan oo dee inaga mida ayaa mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii dayacay oo kolay ku riday. Markaasay in badan oo dumar ka midii suuqii u soo baxeen oo ay labadii mas-uuliya, labadii xilba ay iyagu qabteen, ay ubadkii dhalayaan oo ay markaa korinayaan oo ay kobcinayaan, ay haddana suuqa u joogaan, ay u shaqaynayaan. Ma dafirayno, laakiin islaamkiiyo diintu siday ugu tala gashay ayaynu u jeednaa. Yacnii xilkaas iyo abuurkaa Ilaahay u abuuray waxa weeye midna kaalinta ka kale ma buuxin karo, ma qaban karo. Tusaale ayaynu soo qaadanaynaa. Ruuxa dumara haddii la yidhaha caawa waashmaa noqo, halkaa taagmow, ama caawa shaqadaa adag ka shaqeeyo, dhismaha iyo sabaddaa shub haddii la yidhaahdo, ma awoodeyso. Laakiin maxaa Ilaahay awood u siiyey? Giddi caawa inay ilmaha la taagnaato oo ay la kacdo oo ay la fadhiisiso oo uu ku ooyo oo ay sasabto oo ay seexisaabay awood u leeday. Ninku wuu awoodaa giddi caawa inuu halkaa gaadh u taagnaado, in la yidhaahdo sabadaa shub oo dhagaxaa guro halkaa kor in la yidhahdo wuu awoodaa. Laakiin ilmahaa yare ooyaya haddii la yidhaahdo 10 daqiiqo hay, ma awoodayo. Waxaa laga yaabaa inuu tuuru yidhaahdo, muxuu ahaa, naga daa waxan qayladiisa iyo buuqiisa. Ma awoodayo. Ayamaa culus, yacni tanuu hayaa culus, laakiin tani tan Ilaahay baa u abuuray, laakiin tan Ilaahay uma abuurin. Waa abuurka Ilaahay bay la socotaa iyo wadiifadan cidduu Ilaahay ugu talagalay. Haddaad dumarka aada weydiisana, ruux kasta oo dumar oo shaqaysa, hablo beriya shaqeeye ayaan weydiiyey, inan waliba waxay tidhi: waan ku rafaaday anigu shaqadan iyo waxaana dhex ordaya hay-aadkan, anigu haddaan heli lahaa nin guursadoon ubad dhalo gurigayga iska fadhiyo, taasaan ka doorbidayaa bay tidhi. Mid walibana waa fitradii Ilaahay ku abuuray weeye, laakiin orodkan iyo halkani waa rafaad. Waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam ayana sii raaciyey oo uu yidhi: waalcabdu ama waalkhaadimu, addoonka ama qofka shaqaalaha ahi isaguna waa raaci hantidaa iyo ummadda iyo waxaa shaqaalo looga dhigay ama sayidkiisa hantidiisa ee xoolihiisa ayaa la raaciyey, isagana waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha, isagana waa la weydiin doonaa. Markaa qofkii shaqaalahana waxaa shaqada loo dhiibay ayaa waajib iyo xil ka saaran yahay, wakhtiga lagula heshiiyey iyo saacadaha lagula heshiiyey iyo sida la yidhi loo qabo inuu u qabto uga soo baxo, oo aanu markaa maqano joogay aanu noqonin amaba aanu iska maqnaanin, ee wakhtigii iyo markaa aqoontiisii iyo farsamadiisii oo dhanba shaqada iyo hawshaa loo xil saaray, ama markaa mid dowladeed ha ahaato ama markaa mid gaara ha ahaatee, waa inuu siday tahay uga soo baxa una ilaaliyaa. Markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam haddana mar labaad ayuu tacmiimiye, wuxuu uhi: mid kastoo idinka midihi ama dhammaantii waa raaciye, waa jire, mid kastana waa la weydiin doonaa waxaa la raaciyey. Xilkaa iyo mas-uuliyadda aynu ka hadlaynaana kaa u sarreeya un maaha, mid kasta oo ka hooseeya waxa weeye qof walba inta mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu iyo inta uu xukumayo iyo inta ay hawshiisu tahay ayaa jire uu ka yahay oo la raaciyey oo la rabaa inuu ka soo baxo. Qof waliba hadduu mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa saa u dareemo, waxa weeye waxba inagamay xumaadeen. Laakiin maanta mashaakilaadka ayna haysta, yacni waxa weeye qof xil dareensan, qof mas-uuliyad dareensan, qof waxaasaa lagu raaciye dareensan, qof waktigaa mushahar baad ku qaadataa ilaali dareensani, waxa weeye waa inagu yaryahay. Inaynu ka faa'iidaysanno wuno aynu markaa qaab maadi uga faa'iidaysanno mooyaane, waxaana mas-uuliyad iyo xilina saaran oo amaam Allahi markaa layna weydiinayo oo dee ciddii aad mas-uulka ka hayd ay ku weydiinayso, kugula xisaabtamayso, waxa weeye inooguma jirta inaga qorshahaba. Sidaa daraaddeed baa shaqooyinkeenni iyo waxeenni oo dhammi waxa weeye ay wada dayacan yihiin, siba wixii ummadda ka dhexeeyey. Wixii cid gaar ilaashanaysa waa ilaashan yihiin, laakiin wixii ummadda ka dhexeeya oo dhammi waxa weeye way dayacan yihiin, waayo cid dul taagan baan jirin. Waxa weye ilaa halka u sarraysa ilaa hawlkasta cid markaa mas-uuliyadda xilkaa dareemaysa ayaan jirin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mas-uuliyadda iyo xilka qof waliba hayo Ilaahay inuu garansiiyo. Ilaahay waxaynu ka weydiisanaynaa bisha Ramadaan Ilaahay intaynu soo qabannayna inuu inaga aqbalo, inta hadhayna inoo fudaydiyo.
Ilaahay waxaynu weydiisaa khalkhalka iyo khilaafka inuu inaga saaro. Ilaahay waxaynu weydiisanaa cirkana rabax raxmad khayr qabto oo deg dega Ilaahay inuu inooga shubo oo inaga siiyo. Wabillahi towfiq. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.